Ikraan, ana hal su'aal aan ku weydiin rabaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, adi ahaantaada ragga dooqay ka heshaa, ragga noocee ka heshaa yani?
Soo ma ahan. Koley horta dadka waxa ka dhaadhacsan waxay tahay ninka ragga in lacagta lagu dooranayo sanadkan, balse aniga muhiimadda ugu weynaa waxay tahay qof mar walba aniga ii naxariisanayo, mar walba ii dulqaadanayo, ii fahmayo, ilaa waxba yuusa haysanin inaan yacni aan helo, fahantee? Muhiimadda ugu weyna aniga aan ka leeyahay waxay tahay ninka aan dooqanayo asi aniga waqti xaadirka isla nool nahay inuu waxa yacni waqti xaadirkaas aan quudan lahayn inuu noo soo shaqeeyo bes.
Wiilashiina ina abaayo ammaantiina rabaa.
Degmadaada qurxoon markaan eego, hadalkaaga dabacsan iyo deganaantaada quruxay waad soo jiidatayo, meel ma waxwada dhiganaayo oo middaa ka badan ma dhaafi karaa malelaa kartan.
Hees ma lagu qaadaa? Hees ma jeceshaad?
Heesta like qur-aanka ka fiican maano.
Aha. Marka heesta dhanba waxa waye kii sheekha ahay iyo waxa ay dhahay.
Ninka maadaama kheernimo u sheeg qur-aanka soo sii daay, kheernimo inaa kasoo muuqataa la rabaa noo.
Yes, asxaabay, saa u jeedin waxa waaye meeshaa taagnaa jiraa taaganahay oo waddada ahayd, habeenaan la joogaa, iskaabulodaan loo kala kicinayaa. Maalinaha iskaabulada u kala kicin jirnay labadan beri habeenadii la bilaaba. Waxa waaye shaqadii aa badatay, soo ma fahmin? Waxa waaye adoo meel ka shaqaysid, haddii maalinta shaqadii aad dhammayn weysid, soo habeenkii lama aado. Habeenkaa kusoo darnay iskaabulada Nairobi kusoo badataa lalahay, marka inaa yaraynaa rabnaa. Saa u jeediin dhinacan waxaa iga jira saddex wiil oo shidan oo diyaarsan oo maasha Allah ah, ayaga dhan waa iskaabulo, laakiin ceebtooda waa taas. Sidoo kale dhinaca midig waxaa iga jirto gabar iskaabulo, ayadana single ah. Iskaabulada ceeba u aragtiin moogtahay, single ay ka wadaa English ahaan. Dadaa waxaa jiraan singlenimada caadi la ah, laakiin iskaabulada ceeb la ah, soo ma? Marka ayaga dhan single waaye. Si aan u xaqiijino ayadaa weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa idin weydiinaya waxaa waaye, single ma tahay bay?
Ha, single ahe.
Aha.
Ah.
Waa tahay, soo ma?
Single ah.
Adigana?
Sidoo kale.
Adigana?
Sidoo kale.
Dadkan waa wada single, double ma jiraan, laakiin magacooda weydiina haddana. Magacaaba?
Mario.
Mario, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay.
Waa dhowdahay, maasha Allah. Adigana magaca, bro?
Axmed Shaafi.
Axmed Shaafi.
Waa ku faraxsanahay barnaamijkaa ka soo qayb galo.
Haye, iskaabulnimadan ka baxdayd ya. Adigana?
Saciid, brother.
Saciid.
Qadar.
Khadar, Saciid iyo Axmed. Abaayana waxaa la Mario.
Mario.
Mario, diyaar tahay sooma caawi wiilashan inaa su'aalo waaweyn weydiisid sidaas ka racmada?
Kale laab.
Ma adiga dadka fiiriyaa tahay wejiga ama qofka aqligiisaa fiirisaa dooqaada markii la fiirinayo?
Ani wanaag iyo diin iyo dabeecad.
Aa fiirinaysaa. Dadka ma tihid uun qofka kor ka fiiriyo, ninkan dooqayga waa kan ma ahan dhaha ma tihid adiga?
Maya.
Waa u baahnaanaysaa inaad su'aalo weydiisid saa u ogaatid inuu qof aqli leeyahay, diin leeyahay, waxa soma? Ya, okay. Marka su'aalaha labada dhinac waa ka wada imaan doonaan. Maariyana su'aalo waa weydiin doontaa wiilasha. Sidoo kale wiilasha ayaga naftooda waxaa waaye afka lama xirin moogtahay, su'aalo way weydiin doonaa Maria. Maria, diyaar tahay sooma su'aalo lagu weydiin doona inaad ka jawaabtid si lagu ogaado inaad dooqooda tahay in kale ya?
Haa. Sax.
Diyaar tahay sooma?
Haa.
Idinkana diyaar tihiin oo malaynaa. Okay, and ladies first ay dhaheen gaaladii English ku hadli jirtay. Marka Maria u dhiibayaa si ay su'aal u weydiiso wiilasha. Maria, su'aashaada ugu horeyso.
Waan salaam marka horeeto. Su-aasha hore sidaa ku weydiinaya. Gabdho gabar qaab noocee ka heshaa, like adi aa ku xulan kartaa?
Oo gabadha type-kaaga ah?
Haa.
Okay, ayaga dhan waa ka wada jawaabi karaan soo ma?
Haa.
Okay, ninkan laga bilaabo soo say dhowey.
Ani gabadha waxaa ku dooqan lahaa horta kow, midda koowaad diin, midda labaadna dabeecad. Waayo haddaa qurux aa raacdid oo dabeecaddii xuntaa, reerkaas ma dhaqmaayo. Laakiin haddaa raacdid dabeecad wanaagsan iyo diin, waayo gurigaas wuxuu ku dhismi karaa diintaas, waxaa qurxi karta diintaas, waxaa farxad geli karta diintaas iyo qofka dabeecaddeeda. Ani intaasaa ku xulin lahaa qof, wax qurux kuma raaci lahayn.
Waa maqshimaano.
Waa maqlay.
Aha, Mr Saciid, Mr Kofi weyne.
Aniga waxaa ku dooqan lahaa dabeecadda iyo midabkeeda, lafna inay lahaato, een ahaato qof furfuran.
Maxaa laga wadaa yani midabkeeda? Waxay noo faahfaahin.
Midab marina, lafna lahaato, dabeecadna lahaato, diintana ay u dheer tahay. Intaasaan ku dooran lahaa.
Adigana?
Ana sidoo kale waxaa waaye horta wax walba waxaa waaye xagga diinta u horeysa maaho. Ana teeda midda horeysa waxaa dhihi lahaa horta quruxdu maahan, caddaantana maaho. Qofka ana dooqiga aan ka hadlayo waa maroon black beauty, ma fahantay? Mideeda labaadna waxaa waaye aniga midii maaragtay dooqiga ah Waxay ka dheer maro, waxna gaabna maro, dooqayga qiyaasteeda ah, aniga xaggayga qiyaasteeda ah. Marka waxaa waaye intaasaa leeyahay dooqayga waa.
Inay maarin ahaato, dhirna adiga kula ekaato, kaa dheereen. Okay, waa fahamta ma ayaga dhan?
Waa fahmay.
Aha, okay. Jawaabo ay ku siiyeen, su'aal ma kaaga baxday oo labaad aa weydiinaysa ma jirtaa?
Haa.
Okay.
Gabar mid dheer ama mid gaaban ama mid cata, maadaama catahay, ama mid cayilan, intay xulan lahaydeen?
Okay, gabadhan dhererkeeda ka waran, caadi miyaa mise?
Waxaa dhirkeeda caado waaye.
Caadi waa soo ma?
Haa, waa le.
Adigana?
Ani dhirkeeda caadi wuu qancinaa, wuu soo jiidanaa, laakiin laf ahaanteeda waxa waaye ma soo jiidanaa, been ma sheegaaye.
Kistoo lafta meenise.
Caado weyn.
Laf fadhiin adi buurnaan leedhe, because lafteeda adi ma soo fiirin.
Kala taa buurnaan iyo laf labay kala taa walaal. Buurnaan waa hilib, laakiin laf waxaa waaye qof oo xooggan.
Okay, hey, adigana Mr. Axmed?
Gabadha dee wax garabtaan horaa u sheegay. Aniga quruxna kuma raacay, lafna kuma raacay, labada ku raacay xitaa akhlaaqda iyo diinta iyo dabeecaddaas bis.
Marka waa dooqaada soo ma?
Haa, just leedahay.
Ilaa ma qaabda Xijaabkeeda wadatay.
Maasha Allah, gabar xijaabo way fiicanta, bravo.
Maasha Allah, that's cool. And idinka jaan idin siinaa abaayo laba su'aal idin weydiisaa umaleynaa haqul miisanaa lalahay dhinacan su'aalo waa inay ka imaadaan. Adan ku warmara.
Anigu keliya waxaa weydii lahaa qofka markaa futurekaaga u hibeynaysid, ninkaaga isleedahay ninkaa mustaqbalkaaga noqon karaa, maxaa ku dooran laheyd? Maxaa ku raaci laheyd? Ma quruxa ku raaci laheyd? Ma wanaagiisa ku raaci laheyd? Asluubtiis ma ku raaci laheyd? Maxaa ku raaci laheyd?
Okay.
Okay, saan hore kuugu sheego waay, ani qofka waxaan ku raacaa dabeecad iyo diin iyo maxay ahaydoo isfahan. Qof biniaadam wax walba isfahan waay moogido. Marka labadaas saddexdaas ku xulan lahaa.
Isfahan, dabeecad iyo Diin, maasha Allah, very clear waaye.
diin.
Idinka dhan waa wada fahamteen dooqeeda soo ma? Dadka dhan dee dabeecadooda weli ma fiirin, laakiin islaam way wada yihiin, diin way wada haystaan.
Hal maal ma lagu baran karee.
Aha, okay. And adi su'aal maysaa, Saciid?
Nin ragga markii la dhaho oo raganimaa ku dooranaysa, maxaa ku dooran lahayd rag ahaan? Ninka ragga maxaad ku dooran lahayd?
Dee xabadka inuu dee iska shidnaado, maxay ahayd, xabad jaaga jaaga aan tu lahayn, labiska styleka iga dhisnaadano.
Jeega maratid?
Jaaga waa rabaa, jaaga labiska jaaga laama soo koraayo be.
Okay, ninkan jeegadiisa waa ujeedaa soo ma?
Maya.
Stylkiisa waa iska caadi.
Like this.
Ninkanna kastoo jeeguu leeyahay soo ma?
Xarfaanku tintaa ku yar kasta.
Ninkan koofiyada bixi, koofiyada bixi.
Tan dinka bax waay be.
Ya.
Dinka bax waay tan.
Jeego way dhaaftay miyaa tan?
Nin jaaga way dhaaftee.
Jeega bax bay maraysaa.
Ah.
Dhib mala, laakiin stylkiisa wuu seexan yahay soo ma?
Naas diyaar waaye.
Kaftan le way ku qaada gabadhii.
U bixin baraara askafta maaye.
Okay, su-aasha kale anaa weydiinaya. Waxaan rabaa saddex wiil oo kala yaraysanaad tihiin, soo ma fahmin? Waxyaabaha idin ka heshana idinka dhan waa wada tihiin. Style haddii la dhaho idinka dhan jeegada waxaa waaye, inkastoo tan jeegadiisa waxaa la lahay tinta waa isku yar dhowdahay, yacni stylekiina wuu wada seexan yahay.
Odanimo le waay.
Ya.
Bay odanimo le waay, baasha dheerka meelo.
Ima gasho be. Jaaga jaaga waay, oday ishiiq ima gasho.
Kala tahay, mid waxaa jirta akhyaarnimo, mid waxaa jirta oo siyaal loo jarto. Marka bahal yara iskaaga tuurtay xataa saas waa wajadooda caadi iska tahay.
Tii akhyaarta waa.
Simanta akhyaarnimo waa marka.
Maasha Allah.
Adina fahmayna laga yaabay kaawey tahay.
Nimadeeda ku socdo.
Okay, wiilashiina ina abaayo ammaantiina rabaa. Dhexdaan ka bilaaba.
Degmadaada qurxoon markaan eego, hadalkaaga dabacsan iyo deganaantaada quruxay waad soo jiidatayo, meel ma waxwada dhiganaayo oo middaa ka badan ma dhaafi karaa malelaa kabtan.
Meechaanis labada ku siinaa, intaas waa ay kugu filan tahay, brother. Hay Axmedow.
Degnaantaada qurxoon, mudnaan gaar inaad tahay, cishqigaaga macaan, quruxdaada soo jiidato, farxaddaada qurxoon, dabeecaddaada markaa adkay, udgoon baa ila noqotay, gacalay, naftaada qurxoon, qalbigay ma ku soo dhaween.
Hay adigana?
Ani walaalihii ii gaar arakoodhi inay ga iga siisid no saanaa ma ku ammaana walaasheeda ani.
Adiga geerarka ma ku boodaysaa?
May, ani geeraarka maxda igu er adka ma fahantay? Marka waa lii amaana walaashe, ana saanaa ku amaana samaac gar.
Adiga kuma fiicnid?
Ani iskuma fiicni.
Okay, ninkan wuxuu dhahay kuma fiicni kisto. Hees ma lagu qaadaa? Hees ma jeceshaad?
Ah, heesta like qur-aanka ka fiican maano.
Marka heesta dhanba waxa waye kii sheekha ahaa iyo waxa ay dhahay.
Ninka maadaama kheernimo u sheeg qur-aanka soo sii daay, kheernimo inay kasoo muuqataa la rabaa no. Okay.
Okay, dhimale codka maa fiirinay qur-aanka mise inay yaqaanaan unbaa fiirinay marka?
Codka iyo tawjiidka, like adi laxniga.
Ha, okay. Hay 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 hay.
Quraan waa u bilaaba.
Hay, ninkan ku hormaraa sug bal. Markii ugu horeysa waa qur-aan iyo akhri la sadhaa, dhima lahan. Eh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله ما شاء الله. Aayaddii waxaa waa shidaama lagu saaray gabadhii shidaanka saaray ninkan waa kaftumaya.
Dhalin walba.
Maasha Allah.
Inuu badiyo aad ugu dadaalo ninka.
Ya.
Inuu badiyo aad ugu dadaalo.
Maasha Allah, waa akhristaadii. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkan asina janis waa gabagabeynana.
Dhalinyarada xataa waxaa mar walba ku baraarujin lahaa meesha heesta ka qaadayaan oo gabar ku soo jeedinayaan qur-aanka Ilaahay inay qaadaan, waayo ayakaa faa'iido u tahay.
Maasha Allah. Haye, janiska Siciid.
Koley aniga aayad yaran soo qaadanaa. Allahu laa ilaaha illa
Acuudu billahi lagu hormarinaya aayad quraan.
وأعوذ بالله السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله الكريم. ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Hay hay, gabar sheekh noo imaad maanta. Hay, adigana.
قرآن وجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim. Magac maxaa?
Mario.
Maria, waa la dadaalay soo maa?
Maasha Allah.
Quraan waa lagu aqriyay, waa lagu ammaanay. Su'aalihii hore aa weydiisay waa lagaaga jawaabay. Wax kugu dhiman oo aa ku kala saaraysa ma jiraan?
Ma iyaga le kawardoon.
Ha, yaa wax u dhiman yihiin? Siciid, wax maa ku dhiman?
Haa, aniga waxay dhimeen. Waxaa rabaa in ayada quraan noo akhriso.
Ya.
In ayada quraan noo akhrisaa rabaa.
Okay. Aha, adi naftaada lagu fiirinaa la
Ani markee ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
صدق الله.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
Ma qanacday?
تبارك الله، ما شاء الله.
Gabadha waxaa waa aayad dheer akhrisay, waxaas lahaa markay gaftiyaa six doono.
Waa aqaanaa maxaa, alxamdulilah. Ani quran saddex jeer aa dhameeyey.
Ma ani hadda kore waxaa lagu dhahay mataqaanaa haddii meel ka dujinayso camal suurado gaggaaban soo qaado in lagu saxaa la rabaa mufti dhimala laga soo ka baxsan.
Gagaafka ma kuwa dheer, aniga gaab kuwa dheera ii fudud.
Maria, waa gabagabeynaynaa. Saddex wiil waxaa waaye quraan waa lagu akhriyay, waa lagu ammaanay, soo ma? Inaa mid noo doortaa la rabaa. Labada qof oo aad ka tegaysid ma laga wado inay xun yihiin, laakiin sharciga wuxuu yahay mataqaanaa inaad mid dooratid oo nambar kala qaadataan. Inta kalena waxaa waaye ma xumo, laakiin nasiibka iyo calafkaa diiday, soo ma? Marka haddii wax kuu laabneen oo aad weydiinaysid, ayagana wax u laabneen, midaa noo dooraysaa.
Maadaama barnaamijka hal door uu yahay, uqdada la iska daaya.
Uqdad ma jirto, uqdad ma jirto. Feel free, hal qof aa noo dooraysid noo sheeg.
Wiilkan magaciisana ma aqaani.
Kee?
Kan dhexda ku jiro.
Kan dhexda ku jiro haddii
Saciid ma masqadar u ahaa sujuud Saciid.
Waa weydiinaynaa, dhimal waa ku faam garaynayna intay magaca qaldan dooran lahayd.
Saciid waaye.
Saciid, Saciid maa dooratay?
Yes.
Okay, Saciid maxaa ku dooratay?
Ya. Wanaaga iyo degnaanta iyo dabeecadda.
Iyo jeegada.
Jeegadaas ka soo xiir wariyaa ma maqloosaa.
Okay, dhima lahan, dhima lahan, dhima lahan. Diyaar waay. Axmed, see dareemaysaa, bro?
Wallaahi farxadaa dareema oo u hambalyoonaya guushii guuldarrada waa u simannahay.
Maasha Allah. Dhima lahan. Hay brother, adigana si dareemaysaa?
Waa wada hambalyeynayna walaa.
Waa faraxsantahay soo ma?
Waa faraxsanahay.
Next time isku daysaa adiga.
Insha Allah.
Okay, Saciid the winner, ninka caawa guuleystay ee gabadha guuleystay waaye. Saciid, see dareemaysaa in laba qof oo kula siman lagaala dhex baxo?
Ma wallaahi aad ugu faraxsanaa wallaahi. Waxaa waaye marka waxaa waaye mar walba waa rajeeyaa Soomaali inaa guuleysto marka.
Maxaas leedahay chance-ka aa heshay oo lagugu doortay? Maxaas leedahay? Kalsoonida ma quruxda?
Sida iyada xustay dabeecadda. Marka saas un baan ku qaadanaa kole aniga isma qeexi karo, qofkii arkaan baa i qeexi karo. Sidaa rajeynaya.
Maasha Allah. Okay, dhib ma lahan, telefonkaa soo bixine.
Waxaan u malaynaa niclinaa wato.
Ya nicli.
Niclo anikeyga jaajira soo geliye.
Dhib ma lahan, anaa kaaga wacay, dhima nambarkaaga isiina markaas.
Okay, ken wuxuu rabaa aado.
Waa kama qarnayna kaamirada.
Niclaha telefoon maho, telefonka lama fiirinayo ee simkaar ku jira la rabaa.
Inaa ii qori kartidaa rajeynaa.
Dhib ma leh, waa qoraysaa.
iPhone 12 gurigaa uga soo taga brother, in laga dhacaan diidan.
Magaca ku qoranaysa waa taqaanaa soo ma?
Aadow aadow, Maria ma la hilmaami karaa.
Okay, Maria, waa mahadsantahay, bye, thank you very much. Wuu kusoo falaashaya Saciid alla ninkan waa safgaraysanay soo ma? Okay, waa mahadsantahay, bye.
7 8.
Thank you. Waa mahadsantahay Saciid, waa mahadsantahay bro. Wiil single aa taagan, gabar singlena waa taagan tahay, roob roobna wuu jiraa. Markii ugu fiicneed waa iskaabulada la isbaro. Marka abaya marka hore magaceed weydiinaya. Abaya, magaca?
Magacayga waa Ikraan.
Ikraan, Ikraan. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Adigana?
Maahir.
Maahir.
Cabdalla Nagza.
Maxamed Maahid.
Maxamed, Cabdalla iyo Maahir soo ma? Abaayana waxaa la Ikraan, waas maqasheen soo ma? Okay, barnaamijka kusoo dhawaada. Marka hore waa dhowdahay soo ma?
Waan ku dhowahaa.
Idinkana waa dhowdiin soo ma? Okay, Ikraan, su-aasha ugu horeysa oo weydiinaysa wiilasha.
Su-aasha ugu horeyso yaa ku hormaraahay? Su-aasha ugu horeyso.
Si guud ahaan waa u weydiin kartaa.
Si guud ahaan waan weydiin karaa somaan dhammaantooda. Runtii waxaa rabaa inaa idin wada weydiiyo koodii horeeto, yacni dumar ahaan dooqay ka heshiin?
Kulliga maana weydiinaysaa?
Ha, idinka dhana ya.
Kulligiin aan idhex dhigayaa.
Ha, kulligiina.
Kala dooqaan noqon karnaa mutahay.
Dhimale, waa sheegay adi type-kaadaa lagu weydiiyey, yacni ku kastoo idinka idin ka mid ah gabar type-kaagaa noo sheegaa lagu dhahay, adan kugu hormaraa.
Dooqiga marka horta da'da markaa jirtid 18 ilaa 24, waxyaaba badan oo kusoo maraya nolosha oo middaa dooqan lahayd camal, yacni aa ku wareeri. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa gabar dheer oo zaidna aan u dheereen oo medium ah oo aan zaidna u cayilnayn, dhexdhexaad ah oo marin iska aan iska jeclaan lahaa inaan gursado mustaqbalka.
Okay, adigana?
Aniga waxaa jeclahay dooqayga gabdhaha. Gabadha first waa inay diin leedahay marka koowaad, marka labaad waa inay akhlaaq leedahay. Muhiim maaha inay gaabanta, inay dheer tahay. Just muhiimadda waxaa weeyaan gabadha inay tahay akhlaaq leedahay, diinna leedahay. Haddii labada isku darsato, dooqayga taas weeyaan. Ama ha gaabnaato ama ha dheeraato, it's okay.
Okay, adigana?
Horta diinta iyo akhlaaqda waa mid wanaagsan, horta waa mid koowaad oo la raadiyo. Laakiin marka laga soo tago taas ahaan, waxaan dooqan lahaa gabadha inay dheeraatana, inay dheeraanin oo inay gaabnaan, dhexda ahaato, oy kub lahaato, ay baag dambena ay lahaato.
Maxaa qosle? Waa qosle. Dooqiisa ma
Kiciyo cad ee waaye.
Okay, dhimale, wax maa ku laaban mise waa dhamaysatay?
Maya, caadi.
Anaa mid ilaa wanta. Gabadha markay iyadoo hadday diin leedahay, akhlaaqna ay leedahay, si haddana oo yar iyada jismi ahaan dooqan ka helo waxaa weeyaan gabadha inaysan dheereen eena gaabneen, dhexdhexaad ee ahaato. Ajag soo jira wuxuu dhahay naag hana kaa gaabnaato, hana kaa gudnaato, qofta saasoo kale inay ahaataa jeclahay.
Okay, Ikraan waa ujeedin soomaa idinka? Qof kastoo idinka ka mid Ikraan waa ujeedin soomaa adiga? Ikraan dooqaada ma tahay qaab ahaan, dhirir ahaan, gaabni ahaan, yacni kor ahaan, physical haddaa ka fiirisid?
Physically markaan fiiriyo 100% sure maahan. Adii haddii la fiiriyo waxaa waaye 50%.
50% ahaan.
Yeah.
Okay, adigana?
Ikraan ahaan yani Ikraan
Dooqaada ma tahay? Yani saa ujeedid le inta arkaysa le sheegaa.
Ya, Ikraan dooqayga waa absolutely, jismi ahaan, dabeecad ahaan, runtii way soo jiidataan ahaanteeda.
Waa kusoo jeedid. Adigana dooqaada ma tahay Ikraan?
Dooqay waa zaid.
Zaid waa soo ma?
Haa.
100%.
100%.
Okay, maasha Allah. Su'aal kaloo aa weydiin lahayd ma jirtaa?
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, yacni waqti xaadirkan maxaa single ah u tihiin, maxaa u guursan weyseen?
Ha, okay. Adi single maxaa tahay u guursan weysa?
Horta aniga single waxa uu ahay, horta xilliyada hore 2 sano ka hor ardayaa iska ahaa. Haddana waxaa waye ardaynimada laga soo baxay, mogtahay, naagan adoo wax haynin guursan kartid. Soo marka wax lagu bilo in lasii raadsado waaye. Soo taas saas single u ahay.
Saasaa u tahay?
Haa.
Hadda wax ma heshee de kasto haddii qoftan dooqaada noqoto aa qaadatid?
Already 50% waa haystaa.
Wax kasta 50% aa ka haystaa, adi lacagta 50% aa ka haystaa Aba ya.
Mr 50 alla ninkan 50%.
Okay, adigana?
Aan ahaanteeda.
Yani maxaa single u tahay waa su-aasha.
Oo single first one still hadda qofaa jecel acting garinoga, qofkaas haddii oo calaf aa isku yeelano, waa mustaqbalka waa wadaagi doonaa insha Allah.
Okay, maasha Allah. Ah, idinka su'aal aa weydiinaysin ma jirto Ikraan?
Aniga su'aal wato.
Ah.
Ti haddii weydiiso oo kale aan ku weydiinayaa, waay hadda ugu soo gaartay single-nimo intaan? Single-nimo intaan maxaa ugu soo gaartay adiga?
Maasha Allah, su-aal wanaagsan waaye. Kule qof walba calaf uu sugayaa, soo maahan? Anigana calafkeyga wiil wax ka dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa calafkeyga inaa helo.
Marka diyaar u tahay baadi?
Diyaara.
Calaf sugaa tahay?
Haa.
Okay, waa fahamtay soo ma? Haya, su'aal kale ma haysiin idinka? Okay.
Ikraan, ani hal su'aala ku weydi rabaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, adi ahaantaada ragga dooqay ka heshaa, ragga noocee ka heshaa yani?
Okay.
Soo maahan. Koley horta dadka waxa ka dhaadhacsan waxay tahay ninka ragga in lacagta lagu dooranayo sanadkan. Balse aniga muhiimadda ugu weynaa waxay tahay qof mar walba aniga ii naxariisanayo, mar walba ii dulqaadanayo, ii fahmayo, ilaa waxba yuusa haysanin, inaan yacni aan helo. Fahantee? Muhiimadda ugu weyna aniga aan ka leeyahay waxay tahay ninka aan dooqanayo, asi aniga waqti xaadirka isla nool nahay, inuu waxa yacni waqti xaadirkaas aan quudan lahayn inuu noo soo shaqeeyo bes, wax kaleeto oo dheeraadi aanan u baahnayn asaga ka ahayn.
Inaan su'aal ku weydiiyaan raba. Hadda wiilasha hadda jiro badankood waxay noqdeen chemical users. So maxaa ku kalifay inay chemical user noqdaan? Gabdhaha badan waxay dhahaan wiil cadaan rabnaa. Wiilasha inay midabkooda ay dooriyaan, ay midab caddaan la soo baxaan, maxaa idinka ku kalifta maahano gabdhaha inay dhahaan wiil caddaan rabnaa oo cad?
Koley qof walba joos uu leeyahay. Ninka raggana waa asaga waqti xaadirkaas wuxuu uu xiiseynayo inuu kalarkiisa bedelo. Balse aniga ahaanteeda waxa ku kalifaa dhihi lahaa, inkastoo maadaama hadda ay noqotay quruxdiiba hal inay wada noqotay dumarkii, yacni sida u qurxan yihiin raggan inuu isku qurxiyo hadday noqotay. Koley aniga ahaanteeda ma aqaanin, balse aniga ahaan haddaa maanta qof dooq lii dhihi lahaa, dooqan lahaa, yacni chemicalka ma dheeli lahayn, naturalka ayaa dhihi lahaa.
Okay.
In gabar kale lala guursado ma jeclaan lahayd? In gabar kale lala guursado ma jeclaan lahayd mustaqbalka?
Okay, haya.
Runtii anaga taas kama kaftana aboowe. Gabar in lala guursadana adduunka oo dhabcaha.
Ma yeeli lahayn?
Ya.
Waalidkaaga naag kale la guursaday?
Waalidkayga, hooyada, yacni hadduu aabbe naagka la guursado ma jecli, waa la maseerayaa.
Hooyada waa la maseeraya?
Waa la maseerayaa, haa.
Hore mu dhicin miya?
Ya.
Hore mu dhicin?
May, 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 labadooda waa isku ekaadeen bas isku hoos.
Adigana midku adiga kugu ekaa rabtaa?
Haa, midna aniga ekaadaa rabaa, soo isku hoos.
Okay, idinka saddexdiina yaa rabo inuu hal naag ka badan guursado idinka?
Aniga hamigeyga waa in afar guursadaa, ilaan sunnada nabiga inaan rumeeyo waaye.
Afara guursanaya?
Haa.
Adigana?
Aan runtii midii calafkayga Ilaah ka dhigo inaan waxaan rabaa mustaqbalka inta cimriga ka dhiman inaan iyada kuhoos dhamaystaa rabaa.
In ay ku dhamaystaa rabtaa?
Agteeda inaan ku dhamaystaa rabaa.
Adigana?
Aniga insha Allah ilaa afar inaan gaarsiiyaa rabaa mustaqbalka.
Afar.
Markaas ani waxaa ii diidaa in afar nin keensado.
Ya, afar nin baa gaarsiinaya?
Xanuun waay haddaa aniga ku kaafiyo oo yacni waqti walbo agtaada aan ahay. Koley ilmahan inaa naag kaleeta aa fiirinaysid.
Marka ayaday ku xiran tahay, no? Adi hadda baahida naa kale u aadaysa maxaa waaye? Sunnada le buuxi rabtaa miya mise wax kaloo kaa dhimana jiraan?
Horta Sunnada in la buuxiyo waa waajib.
Dilaa weyn tahay, naaga badan jecesha.
Maya, way ka dhammaanaysaa. So marka recovery cusub in la sameeyo waaye.
Recovery maxaa ka wadaa?
So waxaa waaye qoftaan moogtahay in la is update gareeyo waaye. Ayada hore u soo baxay moogtahay, laga yaabo inuu cunugeeda ugu weyn 15 ku gaaro, uu cunugeeda kaafin karo, wax uu qaban karo, kadib intuu kale la gursado.
Saasa jecel. Okay, dhib ma lahan. Okay, su'aal idin wada weydiinaa. Su'aal ma haysaa adi? Adaa haysin miya?
Yani gabdhaheena Soomaalida waa afar xitaa diinta ogol mooye, ilaa xataa 100 xataa dil ogolaan lahaa waa gursan lahaane, because quruxdooda iyo sharaftooda.
Gabdhaha?
Gabdhaheena Soomaalida. Marka waa kaasa.
So haddii Soomaali ahaan laheen hallay ku ekaan lahayd, laakiin maadaama gabdhaha Soomaalida qurxoon yihiin 100 aa gaarsiin lahayd ilaa afar.
Diintana ay ogolaan lahayd yani waa kaasa.
Midkiisuu rabaa inuu badiyo.
Dhib mala, dhib malan. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, Ikraan gabar qurxoon waay, maasha Allah, gabar bashaash waay, soo miya? Kistoo waxaa rabaa inaa ammaantiin quruxdeeda iyo qaayaheeda, inaa ku ammaantiinaa rabaa. Ninkanaa ku hormaraa, hees ahaato ama ammaan caadi iska ahaato, adaa dooranaysid.
Runtii horta Ikraan waa gabar bashaasha, maasha Allah. Aniga waxaan dhihi lahay hal ammaanaan qac ku siin lahay. Waxaan ku dhihi lahay naag laandheer oo barida geedkaa leegaa tahay Ikraan. Naag laandheer oo barida geedkaa leegaa tahay, qof fiican taaganaani.
Ammaan meedaas?
Amaan waxaa.
Ikraan, ma maqasha ammaanta?
Wallaahi ma maqli.
Ku celi bal, ku celi bal, wax yar soo dhowo horta, soo dhowo si ay kuu maqasho. Aha, ammaanta in la dheereyn waa jeclaan lahay, hal leen ka dhigaysaa adi.
Ayaa ammaanteeda ammaan saas usii dheer maahan, just waa mid yaroo gaaban. Runtii Ikraan waa naag laandheer oo barida geedkaa leeg, intaas baan
Naag laandheer oo birida geedka la eg.
Barida geedka ay leeg tahay.
Birideeda?
Yaa.
Birideeda baa geedka la eg ba, taas ammaan me. Ay, dhib male, dhib male, waan kugu qaadanayna. Adigana?
Haada samada duuliyo hibashada.
Sug, sug horta. Kisto isdiyaari adiga, waa soo boobsinaysaa baasha.
Uka turaalo.
Ikraan, soo dhowo adiga, ha dheeraan, ha dheeraan. Ikraan, soo dhowo, maqashiya.
Ikraane, maantaan ku arkibo waxaa la dhihi jiray haada samada duuliyo hibashada kalgacalkan hawada kuu soo marinaya. Maantaan ku arki waaye, waan ku cashuq ma dhihi karo, laakiin waan ku qiraya.
Ma maqashay?
Aadka samada duuliya waa mataa.
Okay, adigana tuuro waxaaga ansax.
Yani ammaan way ka dhantay horta gabadhan. Marka ani wallaahi si aan u ammaan lahaa xataa ma garanay, laakiin waa
Wax isugu aadi af Soomaali baa ahaadeen.
Ugu ficil daa.
Okay, saddexdan wiil waxaa waaye saddex wiil oo diyaarsan, ku kastaba su'aalo weydiiso waa kaaga jawaabeen, muuqaal ahaan waa ujeedaa, soo ma? Yaa is leedahay kastoo waxaa waaye kan waa lala hadli karaa yacni?
Saddexdoodaba.
Saddexdoodaba?
Saddexdoodaba ma diideen wallaahi. Runtii wiil walaaladee waaye, maasha Allah. Saa maanta wiil walaalka u jecloo kale aan dhammaantooda wada jeclahay.
Maya, dadkan dad inay ku shukaansaan rabaan, idinkana shukaansiin rabtiin, soo ma abaayo, mise walaalnimo?
Waxaa Soomaalidu waxaa in la shukaansado oo ubad isku dhalo, mustaqbal meel loo joogo mugdo.
Walaalnimo meesha looma joogo, soo ma?
Walaaltii ku laatlemayno.
Ah, maya, labadii laga tago aa walaalo noqonaysa, laaskan kale waxa waa shukaansanaysin, soo ma? Okay, halaa noo dooree Ikraan, hal noo tuur.
Hal ma doori kari. No, waa igu diraysaa wiilasha saddexda walaaladee.
Waxaan u fahmay abaayo inay wiilasha ka helin ayaga dhan, soo ma? Walaalnimo u qaad, soo ma?
Runtii waxaa tihiin ubax soo baxaayo sida iftiinkii oo kalena u qurux badan. Waxaan idin leeyahay sida hadda u qurux badan tihiin usii qurux badnaada, sidaa hadda u dadaalaysaana usii dadaala, insha Allah.
Single-nimaduna waa ka bixin.
Waa ka bixaysiin, ha.
Okay, aad waa mahadsantahay abaayo, thank you. Ah, idinkana waa mahadsantihiin ya. Thank you bro, thank you.
Waan kula ballamina.